Ciidamada Liyu Boolis ayaa waxa ay rasaas ay ku fureen dad shacab ahaa oo banaabax ka dhigayay degmada Dhuxun ee gobolka Nugub ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Dadka shacabka ah oo u badnaa haween ayaa ka banaabaxayay carruur ay dhaleen oo dagaalamay, kadibna ciidamadii way xireen, waxaana rasaasta ku geeriyooday haweeney magaceeda lagu sheegay Nimco, halka shan kale oo haween ahna ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Dhuxun ayaa walaac ka muujinaya tallaabada ay ciidamada Liyu Boolis ay ku rasaaseeyeen dadka ku banaabaxayay saldhigga booliska hortiisa, iyaga oo dalbaday in askarta falkaasi ka dambeysay cadaaladda la horkeeno. Wararka ayaa waxay intaasi ay ku dirayaan in ciidamada Liyu Boolis ay sidoo kale ay xireen qaar ka mid ah hooyooyinka banaabaxa dhigaya, waxaana arrintan faragelin ku sameeyay si xal loogu helo odayaasha degmada Dhuxul ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay mar walba dhibaatooyin kala duwan u geystaan dadka shacabka, waxaana dhowr jeer ay si bareer ah ay u dileen shacab Soomaali ah.